الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله ومن أصدق من الله قيلا. صدق الله ومن أصدق من الله حديثا.
Jazaa Sheekh Jaamac Cismaan Xareed, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro aayaadkaas halkan ku akhrisay. Innagana Allah subxaana wa tacaala kuwii ku tadabburo Allah subxaana ha naga dhigo.
Insha Allah waxaan guda galaynaa barnaamijkeenii fataawada insha Allah. Sheekh Jaamac Xareer, insha Allah waa saxan tahay akhi, xayaak Allah wabaaraka Allah fiik.
جزاكم الله خيرا حفظكم الله.
Baarak Allah. Insha Allah waxaan guda galaynaa walaalayaal barnaamijkeenii fataawada insha Allah. Sheekha insha Allah wuxuu soo qaybgali doonaa biidnillahi tacaala su-aasha ugu horeysa iyo furfurashada insha Allah, si aan waqti uga faa'iidaysano biidnillahi tacaala. Sheikhana, walaashan waxay leedahay: dahab baan haystay 10 sano, sakana kama aanan bixin 10-kan sano. Haddaan ogaaday in sako waajib igu ahayd, haddaan ogaaday inay sakadu ay waajib igu ahayd, marka maxaan hadda samayn karaa? Sheikhana alfaadil, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa sawaabka iyo khayrka inuu nawaafajiyo. Su-aasha koowaad ee gabadha muslimadda ay soo dhiibatay oo ay leedahay: dahab baan haystay 10 sana, haddaanan ogaaday in dahabka zaka lagu leeyahay. Su-aasha kuma cadda dahabkaasi inay u haysatay ganacsi iyo dahab gabadha ay ku xararoonaysa inay tahay, laakiin waajibnimadiisa unbay tilmaantay. Haddii dahabku gabadhu ay ganacsi iyo uu ahaa dahabka ay haysatay oo aysan zake ka bixin, 10-kaa sana soo dhaaftay zakadeedii waa laga doonayaa in ay bixiso. Haddii dahab ay gabadhu isku qurxinaysay oo isticmaalaysay oo kale uu ahaa, sida raajixa ah aqwaasha ahlulcilmiga, haddii qofku gadaal ka ogaado inay xoog badan tahay in xataa dahabka ay gabadhu isku qurxinayso in ay zake ka waajibayso, iyadana sidoo kale 10-kaa sana soo dhaaftay zakadii way bixinaysaa. Bacdulculamaa ayaa iyaguna tilmaamo hadduusan qofkii cilmiga uusan gaarin, sida Sheekh Ibnu Baas raximahullah ayaa waxa uu yidhaahdaa: haweenaydu hadday dahabku ziino iyo qurxin u qaadatay oo agteeda uu muddo badan u yiilay oo aysan wax saka ka bixin, kadibna ay ogaatay inay zakadii ku waajibtay, waxaa 10-kaa sano kuma laazimayso inay zaka ka waajibtay. Maxaa yeelay waxa un cilmigu uu soo gaaray markaa axkaamta sharcigana waxay ruuxa ku laasimtaa bacda alcilm. Fataawigiisa Ibnu Baas ayuu ku keenaa. Haddii ay gabadhu dahabkii xuliga ahaay oo isticmaalaysay oo isku qurxinaysay uu dahabkaasi uu yahay 10-kaa sano, sida ixtiyaadka iyo dadaalka ku jiro inay bixisaa u wanaagsan, maadaama aayaadka Qur-aanka ee soo arooray Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo suuratu Tawba iyo waladiina yaknizuuna dahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Aayaadkaas ayaa waxa uu tilmaamayaa Sheekh Cuthaymiin oo uu leeyahay si ku jiro waxa weeye aayaddu caam ahaan bay u hadashay oo dahabkaasi ha ahaado dahab la isku qurxiyey ama dahab ganacsi loo haysto, midkuu doona ha ahaado. Axaadiistii caamka ahayd Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay soo saarayeen min xadiiskii Abi Hurayra uu warinayay: maa min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addii minha xaqaha ila ida kana yawmu alqiyaamati sufixat lahu safaa'ixu min naar wa uxmiya calayha fi naari jahannama fayuqwa biha janbuhu wa jabiinuhu wa dahruhu. Xadiisku caam ahaan buu u tilmaamayaa qof dahab iyo fida haysa ma jiro aan xaqi lagu lahaa aan bixin ilaa maalinka qiyaamo. Waxaa lagu dedejinayaa isagoo safaaxix laga dhigay oo naar ah oo la holciyey ayaa dhabanada iyo dhabarka iyo garbaha looga dedejinayaa. Istidlaalka xadiisku waa caam fii kulli dahabin wa fidatin sawaa kaana xuliyan aw gayrahu, way soo wada hoosgelaysaa. Caamkaasuna Sheekh Cuthaymiin u daliishanayaayo wuxuu leeyahay: wahada alcumuum yashmulu alxuliy wagayra alxuliy, waman qaala ina alxuliya khaarijun minhu facalayhi daliil. Waxaa loo daliishadaa aayaadkii iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Cumar ibnu Shucayb rasuulkii uu ka warinayey, haweeney baa nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam, iyadoo ilmo yar oo ay wadato, gabar yar oo ay dhashay wadata, gacanteedana ay ku jirto jijimo weyn oo khaliibataani min dahabin buu xadiisku ahaa. Jijimo weyn oo dahab ah ayay gacantu gabadha ugu jiray. Markaasuu rasuulku intuu fiiriyey wuxuu ku yidhi: atu'addiina zakaata haada?
Dahabka gabadha gacanteeda ku jira zakadiisii xaqiisii ma bixis? Qaalad waxay tiri laa. Qaala waxau yidhi rasuulka ayasuruki an yusawiraka allahu bihimaa siwaarayni min naar? Ma jeceshahay oo ku farax gelinaysaa in lagugu jimad geliyo maalinka qiyaama laba jijimo oo naar ah? Fakhalactumaa waalqatumaa ila nabiy sala allahu alay wasalam. Intay ka saartay marka nebigu u tuurto, meeshaa doonto ku bixi bay tiri. Waa garanaysaan xadiiskii Caaisha ee macruufka ahaa ee nebigu usoo galay sala allahu calayhi wasalam oo fii yaddi fatakhaatin ay gacanteeda ku jireen, fara'aa fii yaddi waraq gacanta Caaisha ku jiray isha. Markaasa waxay ku tiri rasuulka allow, sanactuhunna atazayanu laka yaa rasuula allah, waxaan sidaan u yeelay oon u qaatay inaan iskugu kaa qurxiyo. Faqaala markaasuu yidhi atu'addiina zakaatahunna, dahabkan zakadiisii ma bixisaa? Qultu waxaan ku iri tiri Caaisha laa oo maa shaa allah. Qaala wuxuu yidhi marka xasbuki min annaar, naar isagaaba kaaga filan. Marka axaadiistaas iyo xadiiskii Umu Salama oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku lahaa maa balaga an tu'addaa zakaatuhu fazukiya falaysa bikanz, xadiiskii noocaas ahaa. Marka raajixa sida aqwaasha ahlulcilmiga marka la isu geedgeeyo, dahabka ama mid xaraga ha ahaado ama miday gabadhu ganacsi yihiin, hadday soo dhaafeen 10-kaa sano xaqiisi waa inay iska bixiso. Qowlkaasaana rajaxsan. Xaqa kan ay gabadhu isku qurxinayso way heli kartaa iska daysa hadday cilmi ahaan gadaal u ogaatay, laakiin ixtiyaad iyo dadaalku wuxuu ku jiraa inay sakadiisii xaqiisii iska bixiso. Wajazaakum allahu khayr aljaza.
Xayaaka Allah wbaaraka allahu fik sheikhana alfaadil. Sheikhana, waxay walaashan ay leedahay haweenka markii ay foolanayaan ama umulayaan waxaa dhacda iyadii oo daahir ah inay awoodi weydo inay salaadii tukato xanuun hayo dartiis, lagana yaabo ilaa 2 maalmood inay gabadhaasi ku qaadato inay mataqaana ay umusho oo ilmihii mataqaana uu soo baxo. Marka salaadii labadii maalmood oo xanuun dartiis ay u tukan weyday ma lagu leeyahay oo umusha kadib miyay tukanaysaa? Falyatafadal sheikhana alfaadil mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gabadhaas nifaaska ah ee uga tagtay dhalmadaasi maalin ama 2 maalmood ka hor xanuunka hayay, haddii ay oga tagtay salaadii, uusan dhalmadaasna aysan la socon wax dhiiga, la qalqi baa dhaca, ninkaa furma. Hadduu maalin ama 2 maalmood ka hor haddii wax dhiiga ay la socdaanna, markaa nifaaska weeyo, dhiiggii dhalmada salaadii way ka tegi kartaa. Laakiin xanuun haye keliya hadduu yahay oo wax kaloo calaamaadkii nifaaskii ee dhalmadii ahayee dhiiggii uusan la socon, salaadaasi way ku xadgudubtay. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay fattaqu llaha ma statactum, alla ka baqa intaad kari kartaan, wa idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum. Haddaan arrin intii aad ka awoodno ka kartaan la imaada. Oo qofkii hadduu istaag ku tukan karo, hadduu fadhi ku tukan karo, hadduu dhinac dhinac ku tukan karo, istifaacadii Cirbaad ibn Cimraan ibn Xusein xadiiskiisina way u noqonaysaa. Gabadhaasi marka way ku gaboodfashay iyagoo hubtay inay daahir tahay haddii ka tagtay xaaladaasna, xaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirmayey oo la baryayey oo qofku inuu cibaadaysta la doonayay, xaaladeedu waxay noqon karta aysan ogeyn, bal khaatimadu qofku inuu camal wanaagsan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaanayo cibaada samaynaya laga doonaya. Si kastoo qofku u xanuunsan yahay salaadii kama dhacayso. Xukunkeedu laba mid buu noqonaya. Marka hadday camdi iyo ulakac oga tagtay oy ogeyd salaadaasi iyadoo lagu leh, culimmada aaminsan qofka salaada inuu ka tegay uu gaaloobayo, xukunkaasi gelaysaa oo istoobad keenaysaa. Haddii ay culummada kale ra'yigooda fisqi iyo xumaan meeshii ugu dhexaysay noqotona, mar walbaba toobad Ilaahayna subxaana wa tacaala u noqoto. Salaadaasna waxa weeye hadday camdi iyo ulakac uga tagtay salaada, waxaa keliya la ogol yahay qofku inuu nisyaan hilmaan uu uga tegey iyo hurdo uga tegay bay axaadiistu sheegeen in lasoo qabaynayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala way u toobad keenaysaa. Ulakaca iyo camdiga ay uga tagtayna way ku gabood fashay. Hadduu Ilaahay xaaladaa uu dhaafiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shuruud bixiyeyna, Ilaahay u naxariistay, naxariistiisa u noqoto, ha u toobad keento. Akhtaa weyn iyo gaboodfal iyo xadgudub bayna ku dhacday. Wa jazaakum allahu khayr. Waadna garanaysaan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee arrinkaasi tilmaamaya ee waxa weeye haweenayda ah in ay markaa waxa weeye muddadaasi waa muddada qofka muslimka ah xaaladaha u ad adag ee uu ku jiro.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala insaanku xaaladaha uu marayo, marxaladaha uu marayo, meesha hadduu qofku ku cibro qaadan waayo, xaaladda kaloo cibro qaadanaya marka ma garanayo xaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladii loo noqon waayo. Marka insha Allahu tacaala gabadhaasi way heli kartaa sida culummada jamhuurtu ay qabaan, salaadaasi way soo qaday kartaa. Sida raajixa ah salaadaasi way ku gaboodfashay, camdi bayna oga tagta hadday sidaas tahay iyadoo daahir ah, Ilaahay bay u toobad keenaysaa, cibaadaadka iyo sunnooyinka baryadayna baadinaysaa, labadaba way samayn kartaa. Soo noqoto Ilaahay u toobad keento, qofka salaad camdi oga taga wuu gaaloobayaa. Wajazaakum Allahu khayr aljaza.
Jazaaka Allahu khayra jaza sheekhana alfaadil, Allah subxaanahu ha ku xifdiyo, aamiin. Sheekhana, walaashan waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markay kusoo degtay aayadaha ugu horeeya ee suuratul Iqra, waxaan maqlay in Khadiija radiallahu canha ay u tagtay nin la yidhaahdo Waraqatu ibnu Nowfal. Ninkaas iyadu kitaab buu ahaa. Falyatafadal sheekhana alfaadil mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورقة بن نوفل xaalad nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu kusoo degay oo suuratu Iqra ay kusoo degtay, Waraqa ibnu Nawfil ibn Asad ibn Cabdilcuza ibn Qusay ibn Quraysh Asadi ibnu Khadiija, cami Khadiija zawji Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, suxbadiisa inuu saxaabi ahaa horta waa laysku khilaafaa, aynu hoos ka bilowna oo inuu saxaabada ahaa culummada qaar baaba ku sheegay oo sida Dabari iyo Baqawi iyo Ibnu Qaanic iyo Ibnu Sakar iyo gayrihim. Xaafid Ibn Xajar kitaabka Isaabaha juska lixaad safxada 607 ku keenaa, culimmadaasi saxaabadayba ku dareen. Zarkeli baa waxa uu leeyahay fiqiintii min bacdihi fi saxaabati, sida waxa weye rag badan oo Bagdaadi uu ka mid yahay iyo Abu Xasan Burhaanidiin Ibrahim Albuqaaci iyo wayba ka alifeen Waraqa ibnu Nawfil inuu suxba lalahaa oo waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa lagu daray oo iclaamkiisa iyuu ku keenaa. Sheekh Cuthaymiin raximahullah sida daahirkaa wuxuu leeyahay waxaa lagu tiriyaa saxaabiyan oo Ilaahi subxaana wa tacaala raalli uu ka noqday. Sidoo kale Imaamu Sheekh Saalix Alfawsaan waxa uu leeyahay xaqu Waraqa ibnu Nawfil wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahi subxaana wa tacaala raalli ka noqday. Wuxuu leeyahay marka bilaa shaki nacam huwa saxaabiyu tabacan, saxaabi raalli laga noqday Ilahi subxana wa taala raalli ka mida uu tegey buu ka mid yahay. Sidaa daraaddeeda marka qowlkaasi Waraqa ibnu Nawfil wuxuu noqonayaa awal man aamana binabiy sala Allahu calayhi wasalam min arijaal, qofkii ugu horreeyey ragga ay rumeeyuu ka mid noqonaya haddii saxaabi la yidhaahdo oo qowlkaasi la qaato oo lagu daro, sida Sheekh Cuthaymiin iyo ay kitaabtooda ku tilmaamaan. Sidaasaana qaar bacdu waxa weeye ku tilmaamaan waxa weye cidda ugu horreysay waxay leeyihiin waa Waraqa, Khadiija ku xigta oo haweenka. Markaa Majmuuc Fataawa Rasaa'il Cuthaymiin buu juska sideedaad fatxada 613 buu ku keenaa. Culamada waxaa kaloo ka mid a kuwa oranaya laysa saxaabiyan, walaakin nebigu wuu rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam wamaata fii fatrati lwaxyi, fatradii waxyiga uu kala go'ay ayuuna geeriyooday. Markii Iqra kusoo degtay iyo fatra waxaa siirada ku qaadatay waxyigu uu kala go'ay fatradaas. Ibnu Kathiir baa wuxuu ku keenaa isaguna kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya juska saddexaad fatxada 25aad buu ku keenaa oo wuxuu yidhaahdaa wuu rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii waxyi ahaa, wamaata fi fatra, fatradiina wuu ku geeriyooday. Markaa wuxuu noqonayaa xilligaasi nin rumeeyey xaaladii fatrada ku dhintay buu noqonaya, saxaabada kuma darayaan. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah kitaabkiisa markuu sheegay Badbu Waxyiga oo Bukhaariga uu ku sharxaya daahirka waxa uu leeyahay nebinimadii nebigu wuu qiray, walaakinahu maata qabla an yadcuwa rasuul sala Allahu alayhi wasalam naas ila alislaam, laakiin intuusan rasuulku dadka ugu yeerin islaamnimo uu geeriyooday. Marka wuxuu noqonayaa sida Buxayraagii oo kale oo waxa weye isbaat oo suxbadiisa inuu nebiga macnaha la kulmay saxaabi uu yahayna nadar baa ku furan. Isaabaha juska lixaad safaxada 607 ku keenaa. Dad ka istaagayna way jiraan oo labadaba aanan ku darin oo un ku xisaabay inuu ahaa diintii saxa ahayd ee Nabiyullaahi Ciise nin rumeeyey, siduu Bukhaarigu ku tilmaama riwaayaadkiisa qaar ka mid oo inuu nasraani uu ahaa. Marka la isu gudbiyo xaadiis baa ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo laa tasubu Waraqa, Waraqaha lacnadina, fainahu ra'aytu lahu ljanna aw jannatayn oo kama qaala rasul sala Allahu alayhi wasalam. Xadiis Xaakim uu shardu sheekhayn uu ku keenayo, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay, Naasir Udiin Albani saxiixada Iyo shak uu ku keenayo oo leeyahay saxaabada ha lacnidina Waraaqa, Waraaqa ha lacnidina, jannadaan ku arkay isagoo ku jir uu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam. Bacd alculamaana irsaal bay ka dhigaan, sida saxana saxiix jaamic sagiirkiina wuu ku keenaa. Marka wuxuu ahaa nin nasraani ah, diintii saxa ahayd ee caqiidada toosnay ee saliimka ahayd nabiyullahi Ciise diintiisina nin rumaysan buu ahaa, kadibna sax ku dhintay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey jannuu ka mid ahaa. Marka Waraqa xaalkiisu waa sida. Wajazaakum Allahu khayra aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, Sheekh Tawakal, Allah subxaanahu wa taala. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: awowgay baa wuxuu ballan qaaday dayn aanu bixin karin, isagoo isdhahayo kala badbaadi dad isku lahaa dayn. Haddaba dayntaas aanu isagu gelin, laakiinse uu wakiil ka ahaa, ma isagii baa lagu leeyahay mise dadkii uu damiintay oo daynta lagu lahaa markii hore? Falyatafadal sheekhana alfaadil mashkuuran.
Bismillah, لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ruuxa haddii uu dad kala dhex galo oo sulux ahaan uu kala dhex galo oo uu heshiisiiyo oo uu damaanad qaado wixii la isku lahaa inuu bixiyo, wuxuu soo gelayaa dadka ghaarimiinta ah ee zakada ay ku waajibto. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu uu tilmaamayey: inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Culimada waxay yidhahdaa marka: rajulun taxamala ximaalatan liislaaxi daati lbayini bayna qabiilatayni aw mutashaakiratayn fayucطى min azakaati xataa yastawfi ximaalatahu. Taasoo kale marka isagii haddii uu qaaday, isagii baa lagu leeyahay xamaalada uu qaaday, damaanadii uu qaaday. Dadka muslimiinta hadduusan ahayna haarim buu ku noqdayo, zakada waa lagu siin karaayo, ruuxaasi waa lagu bixin karaa. Qoladii wax lagu lahaana, qoladii uu wakaalo qaaday waa inuu ka raadiyo. Mar walbana mas-uuliyaddii way saaran tahay, ama isagii ha bixiyo ama dadkii lagu lahaa ha raadiyo. Qaabkaasi u kala dhex galay labadaa xaalad uu samayn karaa. Marka haddii sidaas ay tahay, xaq weeye in uu bixiyo oo isagaa lagu yeelanayaa. Isaguna ruuxa noocaasana ruuxa haysa ayuusan haysanin, zakada way ku waajibtaa oo dad isdhexaysa ama dilkooda iyo dhibkooda baajiyey, saana mas-uuliyad ku qaaday, xamaar ku qaaday, haddii wax lagu siiyo way ka baxdaa. Hadduu isaga haystana inuu bixiyo weeye. Haddii uu wakiil noqday oo dadkii kale uu ka wakiishayna, khayr aljazaa.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, Sheekh Tawakal. Saa-isha sheekh waxay leedahay: qur-aan haddaan rabo inay igu akriyaan culimo, ma bannaan tahay? Haddiise ay bannaan tahay, ma waxaa wanaagsan inaan isku qur-aan saaro lacagta dawladdu ay siiso, mase lacag aan xoogayga kusoo shaqaystay? Falyatafadal sheekhana alfaadil mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Laba daraf bay su-aasha isu saaran tahay. Darafka hore oo ah qur-aanka ma la isku akrin karaa oo qofka xanuunsan iyo ma lagu akrin karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku aayaadka sheekha akrinaya baa ka mid ahaa: qul huwa liladiina aamanuu huda wa shifaa وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay qur-aanka isagaa shifaa ah. Ahlilcilmiga macaanida shifahaasay laba qol u kala qaadaano: shifaau lilquluub oo bizawaali ljahli canha wadihaabi alraybi washaki walqadaa can umuuri daalati cala Allahi subxaana wa tacaala. Qofku jahligay ka faydaan quluubtiisa oo waxay ka tagsiyaan shakiga iyo raybka iyo arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa, waxaas uu ka daaweynaya. Qowlka qolana waxa weye shifaau amraada daahirka ah oo ruqyada iyo tacawudka iyo qofka dib u akriyana waxa weeye wuu ka daaweynaya xanuunada haya. Labadaba waa lagu xambaari karaa oo labada macnaba way noqon kartaa. Imaamu Shawkani raximahullah kitaabkiisa Fatxulqadiirka juska saddexaad safxada 362aad baa waxa uu ku tilmaamaa adkaar badan oo dhaqankii salafka ahaa oo ruqyada ah, qur-aanku inay isku daaweyn jireen, si sharci ay ku soo aroortay, si qiraa'ada macnaha qofka isagu isku akriya ama qof kaleba ha ku Akriyo waadna garanaysaa aad bay u tiro badan tahay. Xisni Muslimkaad ku aragteen hataa Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmaheeda intay maxaa weye mucaawadataynkiiyo ku tufto nabiga marmarinaysa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dhinacaasi marka Qur-aanku waa daawo weeye, qofka isagoo inuu isku akriyaa wanaagsan. Haddii cid kale ay ku akrisana niyo wanaagsan oo nafciga iyo bariga xagga Ilaahi subxaanahu watacaala buu ka imaanaya. Ee qofka ictiqaadkiisa maaha isagu inuu daawadii gacanta ku haysto, dhinacaasi inuu ka caqiidadiisa ka saxiixiyaa la doonaya. Wadanka kale ee ah qofku haddii uu waxgarasho u barto, marka qofkii Qur-aanka ku akrinaya waxsiintiisii lafteeda mas'alo wax lagu qaadan karaa mise laguma qaadan karaa ay tahay. Sida raajixana Qur-aanku waxa weeye qofka tibi ahaan qofku wax ugu akrinayo oo waxa weeye ruqyadaas iyo samaynta waxaa lagu siin karaa, sida waxa weeye nimankii faatixada kusoo qaatay xaynta ariga ahaa kusoo qaatay ee ninkii la qaniinay, iyo riwaayaad kaloo tiro badanba tilmaamaya. Xoolaha aad siinaysid hadday yihiin xoolo dowladda aad ka soo qaadatay, si fasaxa aad uga soo qaadatay oo aadan shaqayn karin, xoolahaasna lagugu siiyo sidaas iyo dariiqaasi shaqadaasi dadka gagaboobay waayeelka ahaayo lagu caawinayo tacaawunka ay tahay, ciddaad doontidna waad siin kartaa, waxaad doontidna waad kula bixi kartaa. Haddii ay xoolo ay khayaano iyo dhagar iyo laalaab ay ku jiraanna, dee xoolahaasi xalaal ma noqonayaan. Marka qofku waxay ku xiran tahay sida isagu uu xoolahaasi uu ku qaato. Hadday si sana oo xalaala ay kusoo galeenna wuu bixin karaayo, cidduu doonana wuu siin karaa iyo ciddii Qur-aan ku akrisay. Haddaysan si saxa kusoo gelinna, haddii markaasi qofku waa aatim weeye, qof kalena inuu siiyo wixii xaaraan kusoo qaatay ma banaano. Marka waa labadaas daraf: Qur-aanka in laisku akriyo way bannaan tahay, adkaarta in laisku akriyo way bannaan tahay, in qofku uu wax siiyana way bannaan tahay, wax dhiba male. Wajazaakum Allahu khayr aljaza.
جزاك الله خير وبارك الله فيك شيخنا الفاضل. Sheekh, saa-ishan waxay leedahay: website la soo geliyo dadka meydka ah maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Haddaan se daawado oon arko, maxaa dembi ah oo isaga iga soo gaaraya websitekaas ee dadka meydka ku jira? Falyatafadal sheekh alfaadil mashkuuran.
Waa talo weeye websiteyada in lasoo gelinaya dadka ee meelaha qofka uu ku cibro qaadanayo sida meydka loo dhaqo oo tacliin ay ku jirto, meydkii dhaqistiisii iyo qaadistiisii iyo xambaaristiisii oo si mubaashara uu u arkayo oo uu cibro ahaan iyo qofku waana ahaan uu qalbigu raqiiq ugu noqonayo. Oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu ku leeyahay xusa sheegitaanka geerida, maxaa yeelay macmacaanku jira dhibkaasi hadduu u daawanayo ruuxii qabriga la gelinayo, qofkuna ay aakhiradiisi ay xasuusinayso. Hadduu si mubaashar u daawado oo uu tago janaazadii uu ka qayb galo, iyo hadduu website ka daawado oo qofkii la duugayo sida loo dhaqayo u arkaba, labadaasba dariiqaas wanaagsan hadday ku saxayaan wax dhiba ma laha oo way wanaagsan tahay. Haddiise ay tahay keliya inay history iyo taariikh iyo sheeke keliya ay ka tahay, qofku wax cibro aysan ku lahayna, haddii taasi saamayn kuma laha. Marka waa wax qalbigiisa u noqonay, marka dhib ma laha website-yada la soo geliyo dadka meydka la duugayo dhigayo waxyaabahaasi. Qofkuna ahmiyadda ugu ballaaran ee laga leeyahay websaytyada Islaamka inta badan lasoo geliyo waa cibra buu yidhi, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku waxay xasuusinaysaa buu yidhi, qalbigana way tilcisaa, indhahana way ka ilmaysiisaa, aakhirana way xasuusisaa. Intaas qof walba uu u baahan yahay. Marka dhib malaha qofka hadduu fiiriyo websaytyadaas, wax dembiya kama soo gaaraya.
جزاك الله خير جزاك شيخنا الفاضل. شيخ، سائشة waxay leedahay: sadaqatu jaariya ma loo bixin karaa waalidkay oo nool? Waalidkii oo weli dhiman oo nool sadaqa ma loo bixin karaa jaariya ah, sida masaajida wax loogu daro ama muxuu ahaay jaariya loo bixi insha Allah? Tafadal sheekhana alfaadil mashkuuran.
Farqiga u dhexeeya sadaqada jaariyada iyo sadaqaadka kale, bixinta la bixinayo qofka isagoo nool iyo isagoo dhintay, waxaa ka xasuustaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye Bukhaari iyo Muslim ba ay keenayaan, xadiisu Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu. Haddaad xasuusataan, Cumar ibnu Khataab baa wuxuu ka soo helay dagaalkii Khaybar buu dhul ka soo helay. Nebigu ula yimid sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, dhulkaani maxaan ku sameeyaa?" Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, Cumar baa hadalkiisa waxaan jeclahay, "Innii asabtu ardan bikhaybara," wuxuu yidhi, "lam usib maalan qad anfasa cindii minhu, famaa ta'muru bi?" Rasuulka Allow, dhul wanaagsan baan Khaybar ka soo helay, ma iga fiicanna weli ma aanan helin, maxaad ifaraysaa dhulkan aan ku sameeyaa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "In shita xabasta aslaha," asalkeedii baad xabisaysaa oo waad waqfaysaa, watasadaqta bihaa, markaa wixii ka soo baxay waad sadaqinaysaa.
Sidii buu Cumar yeelay oo wuu sadaqeeyey. Wuxuu yidhi: laa yudaacu walaa yuhab, mana la iibiyo mana la hibaynayo, walaa yuurasu, mana la dhaxlayo. Watasadaqa biha fi lfuqaraa'i wa fi lqurba, dadkii fuqarada iyo qaraabadii iyo wafi riqaabi wa fi sabiili illahi wabni sabiili iyo wadayfi iyo waxaasoo dhan buu ku sadaqaystay bilmacruuf, isaga laftigiisa inuu ka cuni karo. Isagoo nool buu marka dhul sadaqaystay oo uu waqfay dadka muslimiinta inay ka faa'iidaan. Sadaqadaasi way u soconaysaa. Sidoo kale xadiiskii Ibnu Maajah ayaa sii cadaynaya, Sheekh Naasirna uu saxiixinaya, min xadiisi Abi Hurayra: qof ina mima yulxaqu lmu'minu min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtihi oo mima yalxaq, waxa qofka mu'minka haleelaya camalkiisa iyo xasanaadkiisa markuu geeriyooda kabacdi, cilmi uu dadka badoo uu nashriyey, ilmo waladoo saalixa uu ka tegey, musxaf uu masaajid dhigay oo uu dhaxalsiiyey, masjid uu dhisay, beyti macnaha ibnu sabiil musaafir uu dhisay, ceel uu qoday, sadaqa macnaha u bixiyey min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi. Taa lafteeda waa laga qaadan karaa xaaladii xayaatadiisa iyo noloshiisa sadaqa uu bixiyey oo ama markuu geeriyooday kabacdi la bixiyaba way haleelaysaa min bacdi mowtihi. Xadiiska xasan ah Ibnu Maaja uu warinaya. Sadaqadaasi marka sida jaariyada ah ee masaajid iyo musxaf uu masaajidka uu dhigay iyo waqaf iyo meelaha dadku ay macnaha ku intifaacayaan iyo dadka fuqarada iyo waxyaabahaas oo dhan uu u sameeyey, ama sadaqada aan jaariyada ahayn oo qofka waxa weye asalkeedii lama xabisayo, wuu siinaya faqiirkiisu u mulkiyo oo ugu intifaaco. Maal buu siiyey, raashin buu siiyey, dhar buu siiyey, dawaa buu siiyey, firaash buu siiyey. Sadaqadaasi buu ku baxay marka ajarkeeda. Midna waa mid u soconaysa ilaa xayaatadiisa, ilaa geeridiisa u soconaysa. Marka waalidku isagoo nool wixii loo bixiyo oo loo waqfo sadaqadeedii ajarkeedii way gaarayaan. Hadduu dhinta kabacdina sidoo kale weli ilmihii saalixa ahaa wixii uu qabto o dhanna way gaarayaan. Labada darafba dhib malaha insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr aljaza.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana alfaadil. Sheekh, saa-ishan waxay leedahay: aabahay ayaa ka dardaarmay inaan nala keenin dhul gaalo, haddiise nala keenay hooyana hadda ay noo sheegtay dardaarankaas, ma wax dembi ah baan anagu ku leenahay arrinkaas? Falyatafadal sheikhuna alfaadil mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiyada waalidku ee wanaagsan ee ilmihiisa inaanan dhul gaala loo kaxaynin, haddii uu dardaarmay dadkii markaa inay fuliyaan laga doonaya. Haddii aysan fulin ee khata'aas uu dhacay, ama zawjadii ha ka dhaco ama cid kale ha ka timaadee oo la yimid waddan gaala la yimid, qofku waxaa laga doonayaa hadday ilmihii wax garteen waajibkii guud ee islaamka oo dadka muslimiinta ama caamaha ahaatee ama culamaha ahaatee oo hijrada ahayd wada fuulayso. Qof kasta oo ku nool waddan gaalo inuu ka hijroodo waa waajib cayni ah. Taasunbaa wada fuulayso. Hadday wasiyadii aabbahood ay hadda loo sheegay oo ogaadeen, waajibkaa guud ee dadka muslimiinta wada fuulaya oo kala fuulaya. Marka haddii ay waajibkaas diiniyan u fuliyaan, dee wasiyadii ayagoo fuliyey bay u dhigay. Ambiyaduna sidaasay ahaayeen, Qur-aanka kusoo arooray markay diintooda ay ilmahooda oga dardaarmayeen. Waalidka wanaagsanna waa sidaasi, marka uu ka dardaarmayo ilmaha unbay hadda laga doonayaa inay arrinkaasi marka dardaarankii waalidkii haddii ay caqliyeysteen oo loo sheegay in ay fuliyaan, waana shay wanaagsan hadday fuliyaan oo biriga iyo samafalka ka turjumaya. Marka waa waajib guud oo fuulaya marka haddii ay soo qangaareen inay markaa ay fuliyaan oo markaa waalidkii dardaarankiisii ay qaataan. Wajazaakum Allahu khayr. Taasi caam ahaan axaadiistii aayaadka hijradana wada tusaya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamayo waxaad ka dherigsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheikhuna alfaadil. Sheekh, saa-ishan waxay leedahay: cunug xanuunsan, ilmo xanuunsan baa ii jooga oo 15 jir ah. Haddaan ugu istisheeyo waraaqo qoyan oo loogu talagalay ilmaha yaryar, sidaas najaasadii ma uga daahir noqonaysaa maadaama aanan qaadi karin, aan qaadi karin? Iguna soo ducee sheekho in Allah subxaana wataala iyo caafimaad ii siiyo wiilkaas iyo dhammaan inta xanuunsanba. Falyatafadal sheikhuna alfaadil mashkuuran.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa magacyadiisa iyo asmaadiisa wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ilmahaas Hooyadu ay haysato oo waalidku walbahaar iyo fikir waa Ilaahi subxaana watacaala shifaa degdeg ah xanuunkaana Ilaahay subxaana watacaala Allah ooga qaado. Inta muslimiin ee xanuunsanaya, carruurtooda ay xanuunsanayaan iyo qof kastoo muslim, Ilaahay subxaana watacaala shifaa iyo caafimaad iyo degdeg Allah siiyo. Ilaahayna subxaana watacaala maradka iyo xanuunka dadka muslimiinta Allah ka qaado. Waalidkaasi markaa tahaaradaasi ilmahaasi ay u samaynaysa ee qaangaarka ah, arrinkaani waraaqaha qoyan ee istijada hadda lagu sameeyo waa dhaqan Soomaalidu aysan lahayn, laakiin Eshiyaanka iyo Carabta qaarkood baad ku arkaysaa ama tiishugii la qoynayo. Marka arrinkaas ma fiicno. Diinta ahaan waxa weeye qofka inuu biyo isticmaalo oo najaasadii lagu dhaqo oo lagu zuuliyo, inuu istijmaar sameeyo ama waraaqdii oo qallalan meesha istijmaarka dhagax iyo hadda uusan musqulihii hadda iyo waxaa la isticmaalaa waraaqa loogu talagalay istijada oo qallalan, in marka najaasadii lagu qallajiyo oo si fiican loogu tahaar qaado. Laakiin warqad qoyan oo sii qoynayso najaasadiina aanan zuulinaynin in noocaasi loogu istijeeyo ma fiicna. Culimmaduna way ka digaan. Istijadii sharciga ahaydna ma aha, waa nooc waxa weye muxdith ah oo dadku hadda ay waxa weye najaasa warqad yaroo la qoyay baa meeshii la marmariyey, najaasadii jirka way ku taala ama qofku wuu kusii ballaariyey. Marka sida saxa waxa weye qofku inuu biyo isticmaalo, isagoo biyihii hayaalin xataa waraaqii wuu isticmaali karaa, laakiin warqadu waa inay qallalan tahay oo aysan qoyanayn. Waraaqdaa qoyanna qofka inaan lagu istijoonin, suusa tahaaro kaamila ma helayo ruuxii. Marka sidaasa saxa labadaas axaadiistu ay noo tilmaanto tahaarada ee warqadaha qallalan ama dhagxaanta qallalan ama qoriga qallalan ama biyihii uu qofku si fiican ugu dhaqayo oo tahaaro kaamil noqonaya. Hadduusan ahayn waraaqda qoyan iyaysan isticmaalin, oo maamada sidaas insha Allahu tacaala ha samayso. Waraaqdaas qoyan istijo ma gelayso oo qaabkaas loogu istijaynaya ilmaha. Jazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr jazaaka sheikhana alfaadil. Sheekh, saa-ishan waxay leedahay: waxaan ahay maamo weyn, waxaana qaataa lacag SSI la yidhaahdo ama sacsaxa la yidhaahdo. Lacagtaa sadaqo haddaan ku siiyo ilmo agoona, sadaqo ma ii noqonaysaa? Falyatafadal sheikhana alfaadil mashkuuran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadka Maraykanka jooga qaarda way ka dharagsan yihiin. Haddii dariiq saxa ay kusoo gashay oo qof aan shaqaysan karin oo dowladdu ay caawiso oo uu yahay qof markaa waxba qabsan karin oo dadkii loogu talagalay ee waayeelka ahaayo si saxa ay kusoo gashay, qofkaasi marka lacagtaa la siiyey wuu ka sadaqaysan karaa, waxbuu ka cuni karaa, waxbuu ka isticmaali karaa, ciduu doono usoo ihliin karaa, ciduu doono siin karaa. Haddii ay dariiqa saxa aysan ahayn aysan kusoo gelin, ama qofkii waali buu sheegtay ama qofkii waxa uu sheegtay dariiq kale oo da'diisii da aan ahayn buu waxyaabaha adigu khayaanada iyo laalaabka hadday ka maran tahayo xooggiisas qof aan qabsan karin wax lagu siiyey, oo masale dadku ay ka daragsan yihiin oo waxay u noqonaysaa marka xooluhu nooca ay kusoo galeen. Hadday si saxa kusoo gashay oo dowladdu ay sidaasi ku siisay, waxa uu la baxayo, waxa uu sadaqeeyo ama agoon uu ka siiyo, wax dhiba male, marka sadaqay u noqonaysaa. Hadday si kale iyo khayaano iyo laalaab kusoo gashayna, hadda sadaqa xaaraan bay noqonaysaa, ajarna kaga helayo qofka. Marka labada dariiq bay unoqonaysaa, su-aalihii hore aynu ka jawaabi jirnay ayay u noqonaysaa. Wajazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr jaza sheikhana alfaadil. Sheekh, saa-ishan waxay leedahay walaashu: waxaan isticmaalaa baajka ilmaha la isaga ilaaliyo, waana sharooto lagu dhejinayo gacanta. Haddaba markaan janaabo ka qubaysanayo, asaan baaskaas ama sharootadaas igu dhegan tahay oo aanay meeshii ay ku dheganada biyihii aanay toos u taabanaynin, qubayskaasi ma ansax baa? Falyatafadal sheikhana alfaadil mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Shuruudda qubayska waad garanaysaan oo waxa weeye qofku inuu waxa jirkiisii oo dhanna biyaha ay wada gaaraan oo tacmiim jirkii oo dhan biyaha ay wada gaaraan. Sidaa daraaddeeda shayga gacanta la mariya, ama rinji ha noqdo ama baaj ha noqdo, hadda ma garanayo baajkaas gacanta lagu dhejinayo siday ilmo u reebayaan, horey umaanan arag, laakiin wax kastay ahaato jirka xanibaya in ay biyihii gaaraan, qofkaas qubayskiisa ma asaxmayo, tahaaradii waa inuu soo celiyo ama xubnihi jirkii oo dhan. Ilaa qubayska markaa janaabo laga qubaysanayo waa in qofka jirkii oo dhan biyihii ay wada gaaraan. Jirkii meel ka mid ah oo la dhaqayo marka ay sharootadii ku aadan tahay ama kaafun adag uu ku aadan yahay ama gabadhii rinji gacanta u marsan yahay, axkaamtii guud ee tahaarada wixii xanibayo dhan baa iskaga mid ah. Beejku waa la mid. Marka sharootadaa lagu dhejiyey ama gacan ha ku dhegsata ama meel kale ha ku dhejisee, haddii qofku uu qubaysanayo meeshiina aysan biyaha gelin karaa, qubayskaasi ma asaxmayo.
Janaabadaasna qubayskeedina kama asaxmin. Marka waa inuu qofku jirka ka zuuliyaa wixii biyaha inay gaaraan ka xanibaya. Waana shuruudaha qubayska oo macruufka oo kutubta fiqiga aad ku qaadateen oo aad aragteen. Waxaa la mid ah waa rinjigii oo kale gacanta la marinayay, oo rinjigaas qolof hadduu leeyahay, waxaa loo leeyahay gabadhii tahaaro ma noqonayso, xaydna kama qubaysan kartay, janaabana kama qubaysan, raggii iyo dumarkiiba. Maxaa yeelay wax biyaha xanibayaa dee jirkii saaran oo qolof leh, waxaa ilaa uu zuuliyo qubayskii ma asaxmay. Baajkuna waa la mid. Marka wax alla wixii jirka iyo biyihii kala xanibayo kala celinaya, ilaa qofku axkaam markaa inuu jaban yahay oo xukun meeshu jirka uu dhaqi lahaa sharootooyin ay ku dhegan yihiin, xaaladaha noocaas oo daruura ay timaado markaa qofkii uu gebagabaysanaya mooye, xaaladan iska jazaa.
جزاك الله خير جزاك شيخنا الفاضل. شيخ، walaashan waxaa leedahay: sheekhana, ma banaanta in nin ajnabi ah uu iga qaado body check oo ah wax la soo mariyo dadka marka ay Afrika ka imanayaan? Kule ma garanayo checkinkaasna kule haddaa sheekh oo garanaysa insha Allah, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa laga yaabaa shay markii sponsorada iyo lasoo maraya takhaatiirta marinaya ee qofka intuu qaawiyo gabadha jirkeeda oo dhan furinayo, waa dembi weeye. Qofka dunuub uu qastay oo ulakaca uu ka doorbidaya markaa inuusan responsorkiisa uusan macnaha uusan kasalmin ayuu hawsha u samaynaya. Marka macaasidii iyo dunuubtii uu sameeyey buu ka toobad keenaya, oo iyadana lamid ah qof ajnabi ka ah oo qofkii uu isagu uu ula tegay oo wax daruura ah keenay aysan jirin inuu qofkii markaa jirkiisa uu baaro, waa dunuub iyo macaasi weeye. Qofkuna inuu ka toobad keena la doonaya, shaygaas Ilaahay subxaana watacaala uga noqdo. Hadduu xaalad caadi iska tahay baa gabadh hore waxaa laga doonayaa inay takhtar dumar ah ay raadsato. Marka ay kabacdi bay u banaanaanaysaa inuu takhtarkii ajnabiga ahaa intii muhiimka ah ee markaa meesha ka daaweynaya keliya uu ka fiiriyo oo markaa jirkiisa u noqdo. Xaaladaasay imaan karta, laakiin inuu qofka jirkaaga iska fiiriyo ajnabi ka mid ah oo macnaha iska baabaato siduu doono u yeelo, wax daruuro iyo wax dhib keenayna aysan jirin, xaaladaas ma ku dambaabay, macaasibuuna ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala inuu u toobad keenno. Waxa responsorka uu watay oo been iyo waxyaaba dunuubtii kasii waaweyn baa kusii jiray, waxyaabahaas oo dhan aynu ka noqono. Ilaahay subxaana watacaala aynu u toobad keenno. Macaasida iyo dunuubta addoonku hadduu Ilaahay uga soo noqdo, wuuna og yahay qofka su-aasha weydiinaya in waxa weeye jirkiisu siduu u qorayo qof ajnabi ka ah inuu korkiisi baaro oo fiirfiiriyo, wax ku qasbayana aysan jirin, in xaaladaasi ay dembi iyo macaasi ay tahay wuu ogyahay ruuxa su-aasha weydiiyey. Malaha waxaa ka soo galay keliya qofku marka uu Ilaahay u tooba keeno, Ilahayna toobadiisa iyo albaabadiisu way furan yihiin. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Su-aasha waa sidaa marka.
جزاك الله خير جزاك شيخنا الفاضل. Sheekh, walaashan waxay leedahay: markaan salaada galo waan waswaasaa, markaas baan ka baxa, haddana ku noqdaa. Arrinkaas maxaan daawo ah oo noo helaa? Falyatafadal sheikhana alfaadil mashkuura.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Awalan, waxa ugu weyn waxyaabaha qofka waswaaska keena ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay waa shaydaan qofka inuu la dagaalamo. Waa marka xigay waxa weeye qofka inuu raadiyo qaabku ku khushuuci lahaa oo khushuucdiisa uu ku raadiyo qalbigiisa siduu u nadiifin lahaa, waxyaabaha macaasida iskaga ilaalin lahaa, inuu iska ilaaliyo shaydaan inuu u hogaansamo. Waxyaabahaasuna shareecada Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisaa daaweeya, adkaartii baa daaweysa, waxaa daaweeya qofka waxa weeye tasbiixda iyo dikriga iyo taxmiidda uu badiyo, waxyaaba aad u tiro badan oo shareecadu ay noo tilmaantay. Laakiin xaaladda uu salaada gelayo waa xaalad qalbigiisu Ilaahay subxana wataala isagoo TV aan dhegeysiisa macnaa uusan hor oolin, isagoo waxyaaba waswaasiya oo tiro badan oo shaydaanku u adeegsanayo inuusan imaan. Marka qofku uu ku dadaalo dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha ugu badan ee qofku haddii uu arko shaydaan baa ka qaalib noqday si uu shayaadiinta ula dagaalami lahaa. Maxaa Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka waxa uu ku leeyahay: ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunu min asxaabi saciir. Xisbigiisa iyo asxaabta saciirku naarta saciir u geynaya. Sidaa daraaddeeda qofku marka ugu horreyso waxa uu la dagaalamayo waxa weye, rasuulku wuxuu yidhi qof baa sagaal meelood meel buu qofkii salaadii kala tegaya keliya suusan waxba u helin, ajir uusan ogeyn. Xataa qofki hadduu tukado wuxuu ka ilaalinayaa inuu wax nafciya Iyo salaad wanaagsan, salaad khushuuc leh, salaad tadabbur leh, salaad qiraa'adeedii waxeedii qofku ku khashuucay. Shaydaan baa qalbiga u buuxinaya, waxbii abuu tasawuranaya. Xaaladahaas oo dhan qofku marka waa inuu kasoo taxadiro oo uu raadiyo qaabkii khushuucda keeni lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxuu akrinaya waa inuu macaanidooda uu garanayo, uu ku tadabburo. Waa marka labaadee marxaladda iyo xaaladda uu ku tukanayo, meesha uu ku tukanayo. Nebigu daahiyada iyo waxyaabaha waswaaska u keenayo dhan waa iska leexin jiray. Xataa barkin buu Caaisha yidhi iga leexi, oo waxa weeye waad garanaysaa iyo daahii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maryo Abu Juhaym usoo hadiyeyey buu rasuulka iiga celiyey buu yidhi, salaada iga mashquulisay buu yidhi. Xaaladahaas waxaa salaada kaa mashquulinaya iyo waswaaska shaydaanku inuu kugu xeel dheeraado oo isaga laftigiisa aad u hogaansatid lama ogol. Salaada haddii aad xiratay oo takbiir saxa aad ku xiratay oo uu ku yidhaahdo shaydaan waswaaskiisa maadan xiran, been baad sheegtay oo shaydaanka u hogaansamo, salaaddii ha ka bixin, isagaa la dagaalan. Maxaa yeele maanta dhan wuxuu kugu celinayaa marka inaad salaadii iyo hote waxa weeye xirashadeedii aad ku laalaabato oo salaad waswaas oo wax aad akrisay iyo wax kale aadan kala garanayn. Marka qofka Ilaahay subxaana watacaala towbadiisa inuu badiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka magan galo. Waa xaaladahaas oo dhan waxaa muftaaxa ugu horeysa looga dhigay, macnaha furfurashada ugu horeysa. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billah. Ilahay subxana watacala markaad qur'aanka akrinaysa shaydaanka ka magan gal, inaad magangeliyo samayso, inaad Ilaahay subxaana watacaala u noqoto, inaad iska ilaaliso dariiq kasta oo shaydaan uu kaaga soo gelayo. Taleefonkii baa kuu shida oo waxaad arkaysaa qofba markuu salaadii saa usoo galo taleefonkiisa waxa muusig ka soo baxay iyo shaydaanku xaalado badan buu adeegsan karaa inuusan marka furo kugu noqono aakhira uu salaadaasi uusan ku sejin. Maxaa yeele rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi asala, fain salaxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasir. Waxa ugu horeeya laga xisaabinaya salaada ugu horeysa, hadday salaadiisu hagaagto, khushuucdeedii, arkaanteedii, rukuucdeedii, hay-aadkeedii, tuma'niinadeedii, wixii salaadu ay lahayd oo dhan hadday u hagaagto, salaadaasi ay hagaagtay, wax qofkaasi waa ku guulaystay, waana baramoosay, waana najaxay, waa badbaadaya. Hadday salaadiisi xumaato, khushuucdeeda ay xumaato, arkaanteedii ay xumaato, shuruudeedii ay xumaato, wax badan oo salaadii ka mid ah uu qaldo, qofkaasi marka wuu qaldamaya. Sidaas rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: wa ina arajula la yusallii 60 sana, ruux baa wuxuu tukanayaa 60 sano, wama tuqbalu lahu salaad, wax salaadna laga aqbali mayo. Walacalahu yutimu rukuuca walaa yutimu sujuud, wa yutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc, oo kama qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa qaabkii uu nabigu u tukanayo oo u tukada saad ii aragtay inuusan u tukan. Marka salaadu haddaysan khushuuc lahayn, ummaddaa waxa ugu horeeya ee laga rafcinayo khushuucda ugu horreysu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa aad aragto qof khushuucsan aadan arkayninba, masaajidka iska soo gasho ummadoo dhan iska hooganaya, wax khushuucsan aad arkaynin. Haddii taa qofka laga waayana, laba calaamadood baa ku xaqiiqoobaya. Waa marka koowaade waxa weeye ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i walmunkar baa layidhi. Salaada wanaagsan ee dhammaystiran ee wax walba wadata fuxshiga iyo munkarkay ruuxa ka reebtaa. Waa marka labaade salaada khushuucda wadata dadka liibaanay bay gelayaan. Qofka aan ku khushuucin oo aan salaadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala khushuuc iyo tacabud iyo tadallul aan la hor istaaginna, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay dadka mu'miniinta, kuwa liibaanayna waa kuwa salaadooda ku khushuucay. Kuwa salaadooda ku khushuucay kuma jiraan, marka liibaantaa ma helayaan. Marka qofku inuu raadiyo astaan walba iyo dariiq walba oo khushuucda Ilaahay subxaana watacaala iyo shaydaan uu iskaga fogeynayo oo wax walba u sahlayo, inuu dariiq walba ku raadiyo. Xaaladda gurigiisa uu fiiriyo, meeshuu salaada ku tukanayo uu fiiriyo, digsigii dabka kuu saaran, shaahiyo karaya yaa salaad xiranaysa, ilmihii oo dhawaaqayo qaylinaya, waxaa dhici karta xaalad TV baad ku ag tukanaysa adoo lagaa ag sheekaynaya tukanaysa. Xaaladahaas oo dhan waxyaabaha shaydaanku uu qofka kaga waswaaska uu saasa. Gabdhaha waxaa salaadooda qiimo loo siiyey, midda barsadeeda ku tukatay iyo midda qolqolkeeda meeshay seexanaysa salaadeeda way kala fadli badan. Marka in loo hogaansamo siduu rasuulku na faray sala allahu calayhi wasalam, wax alla wixii sawiraa, wixii indhahaagu ay qabanayaan, wixii salaada kaa jeedinayo, waxaasoo dhan wuxuu shaydaanku kuu adeegsanayay ciidamadiisa iyo hubkiisa inaad ka taxadirto, khushuucdana aad raadiso, qalbigana aad ka shaqayso, aad nadiifiso, dunuubtii macaasidana aad iska yarayso. Waxyaabahaas oo dhan baa Ilaahay subxaana watacaala addoonku marka ugu sahlayaa inuu addoon Ilaahay hortaaga oo u khushuuca salaadiisii wuxuu akrinaya garanaya. Wajazaakum allahu khayr aljaza.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheikhana alfaadil. Aad bay su-aasha waadix u ahayd. Sheikhana, walaashan waxay leedahay: waxaan ahay gabar leh meel hilibka xalaasha ah lagu gado. Haddaba birta hilibka lagu jaro ma gelin karaa insurance haddii lacalla dad ay ku dhaawacmaan si aan ugu gudo xaqooda? Falyatafadal sheikhana alfaadil mashkuuran.
Sidaynu la soconnaa, insha Allahu tacaala, waxaynu ognahay insurancegu inuu xaaraan yahay, qof walba waa ka dheragtay. Sidaas insurancega marka shayga xaaraanta ah waxaa laga qaataa waxa weeye meeshiisa waxyaabaha hadda gawaarida oo kale ah, liability iyo waxyaabaha loo xaaraantii lama wada gelayo. Daruuradaasa banaysay oo qof aanan insurance lahayn gaari ma wadan karo ama plate numberki ma heli kara sida gobollada qaarkood. Sidaa daraadeed haddii sidaas daruurada ay keentay, daruuradaasi marka tuqadaru biqadariha, meesha ugu hooseysuu ka qaadanaya. Laakiin waxyaabahan kale ee nafta la gelinayo iyo mindi la geliyo iyo waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waxyaaba xaaraana. Culimadana inta badan waxa weeye way caddeeyaan oo way ka hadlaan, oo waxaan arkay inta badan Sheekh Umulla waan arkay, Sheekh Shiblana waan arkay, xafidahumullah, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Marka insurancega qofka naftiisa iyo mindidaas oo hadda kuwa gabadhu ay tilmaamaysa iyo waxaas oo dhan waa xaaraan weeye. Wax daruuraadka daruura ay keenaysana ma aha. Qofkuna waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha xaaraanta, inuu ku sii xeel dheeraado. Xaaraantuna waxa weeye baktiga, sida qofku marka uu daruuro ay u geyso inuu cuno, baktiga oo dhan ka tarjumaya inta gaajadiisa markaas waxa weeye ku habaqbeerayo keliya kaga qaadanaya daruuradu, sidaasoo kale weeye. Marka mindidii wax hadda daruuro hayso ku jirta malaha, qof iska shaqaysanaya iskiisii ganacsigiisa iyo businesskiisa kaga wata, wax dowladdu ay ku qasabtay ma aha, wax hor yaalla oo qasab ku ah qof walba ma aha. Marka waxyaabahaas oo dhan waa xaaraan weeye. Insurance iyo qawaaciddiisa xaaraantooda soo hoosgelaya oo qofku kasta uu og yahay insurance inuu xaaraan u yahay. Waxa loo gelaya ee hadda dadka u qaadanayaana waa qaybta daruuriga qasabka ee qofka lagu qasbay oo insurancega baabuurta soo gelay. Ama waxa kale ee nafta iyo waxyaabahaas oo dhan wax qofku una iska dayn karo, hadduu galana uu hunguri u raadsanayo, dalka dhinacaas oo dhan kama banaana. Marka wajazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh Tawakal. Sheekh, walaasha waxay leedahay ilmaha markay dhashaan lixda in laga xiiro ma sunna mise waa waajib? Haddaan saroobo inaan u wanqalo oon aan 20 qof aan cunto u kariyo, wanqalkii ma iga dhacayaa? Falyatafadal sheekhaan alfaadil mashkuuran.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Wanqalka ama caqiiqada waxaa la yidhaahdaa, asalka caqdiga waxa weeye waa shaqu wa qatci baa la yidhaahdaa, waa gowraca ilmaha. Waxa weeye waalidku waxay ka qaay waxaa culimadu waxay u yaqaanaan maa yudakka cani lmawluudi shukran lillahi tacaala biniyatin wa sharaa'ita makhsuusa. Waa waxa weeye ilmaha laga gowraco Ilaahay subxaana wa tacaala looga shukrinayo niyadaas iyo shuruud makhsuus ah. Marka labaadna mashruuciyadeeda ma waajib baa mise sunna? Culimada qaarna waajib bay yidhahdaan, qaarna waxay yidhahdaan waa sunna mustaxaba oo wanaagsan. Labadaas qowlba waad arkaysaan. Sidoo kale xadiidkii Samura ibni Jundub radia Allahu canhu waa rasuulku wuxuu oranayay: kullu gulaamin rahiinatun bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma saabicihi wayuxlaqu wayusammaa. Ilmo kasta waxa ugu qoor xiran yahay oo rahiin u yahay caqiiqadiisa, oo rahiin buu ku ahaanaya haddii aanan laga xaqiiqaynin. Tudbaxu canhu yowma saabicihi, maalinka toddobaad baa laga gowracayaa. Wayuxlaqu wayusama, madaxiina waa laga xiirayaa waana loo magac bixinayaa. Sidoo kale xadiidkii Caaisha ayaa waxay tilmaamaysay iyadana mashruucinimadeeda waxaa laga qalaya canilghulaami shaataani, wiilkana laba neef baa laga qalayaa mutakaafi'ataani, wa caniljaariyati shaatun, gabadhiina waxa weye neef baa laga gowracayaa. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka gowracay oo ka bireeyey Xasan iyo Xuseen kabshan kabshan wan wax uu ka qalay. Sida xadiidka Cumayr ibnu Shucayb oo waankii nabiga la weydiiyey sala Allahu calayhi walihi wasalam xaqiiqada, wuxuu yidhi: laa yuxibu Allahu caza wajalla alcuquuqa, Ilaahay subxaana wa tacaala caaqnimada ma jeclo, ilmuhu inay caaq noqdaan. Wakaanahu kariha alisma. Markaasuu rasuul sala Allahu alayhi wasalam wuxuu xadiidka ku tilmaamay: man axaba an yansuka can waladihi falyansuk canhu can ilghulaami shaataani mukaqaati'aani shaatun. Sidaasay marka ilmuhu ay ku tilmaamaan waktiga dabxiga ee ilmuhu marka waa maalinka toddobaad sida sunnada ah, madaxiina in laga xiiro oo waxa weeye weliba la garaameeyo lixtaa lixda ah, iyadoo waxa weeye markaa fida ahaana laga bixiyo oo markaa la sadaqeeyo. Rasuulka sala Allahu alayhi wali wasalam uu waatuu oranaya: ixlaqii ra'sahu watasadaqii biwasni shacrihi fidatan cala almasaakiini, madaxii ka xiir oo sadaqee wasnigii iyo miisaankii tintii oo fida oo lacag oo masaakiinta ku sadaqayso. Xadiidkii macruuf marka waxa weeye Imaam Axmed iyo Bayhaqi iyo ay soo saarayeen oo xasanka ahaa. Haddii waana loo magac bixinayaa maalinkaas toddobaad. Marka lixdaas inta la xiiro oo la garaameeyo, la cabiro garaamkaas inta uu wasnigiisu noqday oo markaa sadaqa oo lacag aha laga bixinayaa, ilmihii waa laga sadaqaynaya. Haddii ilmihii ay qaan gaaraan Oo ay waxay sida sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisa uu ku tilmaamay bixinta ilmaha laga bixinayo, si haddii ay dhaafto maalinka toddobaad, ahlucilmigu way isku khilaafeen. Waxay yidhaahdeen fii ayi waqtin bacda dalik, waqti kasto intaa ka dambeeya wuu samayn karaa waalidkii. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maalinka 14aad, maalinka 21aad, macnaha maalinka waxaa leeyahay rabic cashara, 14aad oo fii 21 ama maalinka 21aad. Xadiista kusoo aroortayna daciif baa lagu tilmaamaa maalmahaasi xaqiiqada oo waxa weye 11-ka iyo 21-ka tilmaamaya. Bayhaqi iyo ayaa keena, waa dacfi bay culummadu ay ku tilmaamaan muddada tilmaamaya. Laakiin sida saxa waxa weeye ilmihii haddii uusan waalidkiis ka xaqiiqayn, hadduu weynaado sida nabiyullahi Ibraahim calayhi yahay, sida culummadu ay tilmaamaan, qofkii marka wax lagu leeyahay oo rahiin ah uu u qorxiran yahay, ilmihiina ay baari ku noqon karaan, ay ku wanaagsanaan karaan. Waa shay wanaagsan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Marka qofku uu iska xaqiiqayn kara haddii uusan waalidkiisa uusan ka xaqiiqayn. Haddii waalidkii ilmihiisii marka ay yihiinna, maalinkaa toddobaad timihiina wuu xirayaa, wuuna u magac bixinaya oo magac wanaagsan buu u bixinaya. Xaaladahaas wey xaaladaha ay sunnada iyo sharciga uu tilmaamay. Ma waajibna mise waa sunna? Culamada way isku khilaafeen sida raajixa. Bacd alculamaana waa waajib ay leeyihiin, bacduna waa sunna ay leeyihiin. Labada qolba culamada waad ku arkaysaan. Waxaa iska xoog badan qolka jamhuurta inay sunna mu'akada ay tahay.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana alfaadil. Aayaadka sujuuda, aayaadka sujuudaha kusoo arooreen haddaan akriyo, ma inaan sujuudaa? Shuruudaha laga rabo qofka sujuudayana ii sheeg sheekhana, Allah ku barakeeya adduun iyo aakhira. Fadhi tafadal sheekhana alfaadil mashkuuran.
Waxaan jeclahay insha Allah tacaala su-aashaasi inay ka imaanayso sujuudu tilaawa, sujuudaha tilaawada la akriyo. Marna waa mar imaam lala tukanayo, marna waa mar qofka keligii uu tukanayo, marna waa qofku maruu tahaaro qabay, ma uusan tahaaro qabin. Xaaladahaas oo dhan bay noqon kartaa. Mawaadiicda meelaha lagu sujuudayo waa axaadiis Ibn Xasm maxallihiisa wuxuu ku tilmaamaa 14 meelood oo qur-aanka ka sida suuratu Racdi iyo suuratu Naxli iyo subxaana aladi asra bicabdihi, suurata ka iyo aayaadka iyo suurat Alxaj iyo suurat Alfurqaan iyo suurat Naml iyo aliflaam tanziil, suuratu Sajda iyo suuratu Saad iyo Xamiim Fusilat iyo suuratu Najmi iyo Ida Samaa Inshaqad iyo meelaha suuradaha qur-aanka, iqra bismi rabbika alladii. 14 meelood bay culummada ay tilmaamaan ay ku soo aroortay sujuuda sahwiga oo sujuuda waxaan leeyahay tilaawa, mawaadicda lagu sujuudayo sujuudu tilaawa in la sujuudo oo ay waajib ay tahay. Waxa ay u daliishadaan inta badan aathaar ka sugan waxa weeye saxaabada oo tilmaamaya inay sunno ay tahay, aysan waajib aysan ahayn. Imaamu Bukhaari isagu uu u baabaystay, wuxuu yidhi: baabu man ra'aa ana Allaha caza wajalla lam yujib sujuud, cidda aragta Allah subxaana watacala inuusan waajibin sujuuda sahwiga. Markaasuu wuxuu keenay asarkii Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu oo intuu akriya maalin jamcaha mimbarka dushiisa suuratu Naxli buu akriyay. Meeshii sujuudkuu soo gaaray ayuu soo degay mimbarkii, uu sujuuday, dadkiina way wada sujuudeen. Xilgihii kale markii uu yimid ee ku xigtay ayuu wuxuu akhriyey suuraddii laftigeeda. Markuu sajdadii uu yimid ayuu wuxuu macnaa sajdadii iska maray. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inamaa namuru bisujuudi, faman sajada faqad asaaba, waman lam yusjud falaa ithma calayhi. Mana uusan sujuudin. Waa xadiiskii macnaha waxaan leeyahay asarkaasi asar Cumar ibnu Khataab waxa weeye. Marka waa asar saxiixa. Naafic waxay yidhahdaa marka oo imaamka aad ku tukanayso oo imaamka uusan sujuudinna, mutaabacadii imaamka lagaa doonayaayo, adiga ma sujuudaysid, waajib kuguma aha. Hadduu imaamku sujuudayna, sujuuddaasi sunnadu u sujuuday in meeshaasi lagu sujuudo oo la raaco. Maxaa yeelay axaadiis waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay ibni aadamka haddii uu akriyo sajdada oo uu ku sujuudo, ictasala shaytaanu yabkii, shaydaankaa ka fogaada isagoo oynayo, wuxuu odhanayaa: yaa weyne halaagayge, ibnu aadamkii sujuud baa la faray oo fasajada lahu ljanna, wuu sujuuday, janna u sugnaatay. Wa umirtu bisujuud, anna sujuud baa la ifaray shaydaan haddaan ahay, fa abaytu faliya naar, waan diiday, markaasay naar ii sugnaatay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliisa abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin. Marka taasna way tilmaamaysaa Sidaa daraaddeed markaa qofku xaaladdu imaamka ku daba tukanayana imaamku mutaabac ahaan u raacaya. Hadduu sujuudana wuu la sujuudi, hadduusan sujuudinna lama sujuudayo. Xaaladdu uusan salaad ku jirin, xaaladdu isagu salaad ku jiro imaam uusan ku daba tukanaynina waa sujuudi karaa, oo sida wanaagsan inuu sujuudo. Haddii uusan sujuudinna wax dhiba male. Xaaladna waa xaalad uusan tahaaro qabin, oo haddii uu soo maray isagoo qur-aanka akrinayna, qofka isagoo tahaaro qabin sida afdalka inuu tahaaro qabaa wanaag. Haddii laakiin isagoo tahaaro qabin uu akriyo oo uu sujuudi soo maro, tahaaro looma shardiyayo sida salaadii oo uu sujuudi karaa. Marka intaas culamada way u kala qaadaan, waajibna ma aha, waa shay sunno oo wanaagsan. Haddii uu keligii u yahayna looga sunneeyo takbiir inuu Allahu akbar intuu yidhaahdo uu markaa uu sujuuday iyo salaamo naqsin.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheikhana alfaadil. Sheekh, saa-ishan waxay leedahay dukaamo waxaa jira markii aad macmiil la noqoto kaa qaadanayo.
Wajazaakum allahu khayr jaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Codkii ma maqlaa? Sheekh, ma maqashaa?
Insha Allah, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr jazaa sheikhana alfaadil. Sheekh, su-aashan waxay leedahay sheikhuna, dukaamo waxaa jira markii aad macaamiil la noqoto kaa qaadanayo telkaaga mar walba oo wax ka gadato, points baa kugu kaydsamaya, lagu kaydinaya. Lacalla haddii aad ay kaa dhinaadaan maalintaas pointskii baa lagugu kabaya. Marka waxa weye nacam, pointskaas ayaa meesha kugu dhacaya. Marka maalin dambe haddii wax kaa dhinaanaya points.
Uu garanayo marka qaabka tacaamulkaasi dhinacna macnaha xaaraan kama soo gelayso intaa qadar cilmigayga uu yahay. Marka wax tacaamul oo ninka waxa laga iibsanayo uu ku tacaamulayo oo macaamiishiisa iyo dadka wax ka gadanayo uu kusoo jiidanayo, wax ribaadna ma saarno, wax kale oo waxa weeye xaaraanna kuma jiraan. Marka tacaamulka noocaasa wax dhiba male. Wajazaakum allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheikhana alfaadil. Sheekh, saaiilkan wuxuu leeyahay waalidkii hadday dhahaan suubi wax khiyaano ama diin ahaan aanan fiicnayn, anigoo ayadii u baarinimo suubinayo, haddaan dhaho waan suubiyey asaanan suubin ama aananba doonayn inaan suubiyo arrintaas, maxay diintu ka qabtaa beentaas aan sheegay? Falyatafadal sheikhana alfaadil mashkuuran.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Qofka muslimka wuxuu garanayaa khayaanadu inaysan bannaanayn, gaal iyo muslimba in la khayaano. Wuxuu kaloo uu garanayaa qofka muslimka beenta inay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa taacata fi makhluuqin fi macsiya, laa taacata fi makhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, oo kama qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam. Qof makhluuqa laguma adeecayo wax Allaha khaaliqa ah lagu caasinayo. Qofkaani wax macsiye iyo xumaan buu samay ku yidhi, Allahna subxaana wa tacaala macsiyadaasi xumaantaas inaadan samayn buu ku faray. Sidaas daraaddeed haddaad ku adeecdo makhluuqii, waalidkaaba ha ahaadee, waxaa tahay ruux dambaabay, macaasina raalli ooga noqday, tacaawun cala alismi waalcudwaanna qof ugu kaalmeeyaad noqonaysaa. Intaasoo dariiqay ka soo gelaysaa oo xadguduba oo khayaano ah oo been ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga xaga furta ah. Marka waalidka laguma adeecayo waxyaabaha macaasida ee dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala looga fogaanayo. Macaasi waxyaabaha lagu adeecayo waa waxa weeye, nebigu wuxuu ku tilmaamay xadiiska dabayaaqadiisa: inama taacatu fi macruuf. Taacadu waa shayga macruufka ah ee sharcigu u baneeyey, laakiin wax macsiyaa waalidka kuma adeecayo. Qofkii sidaa ku adeecay ama waalidka ku raaligeliyeyna raalli kuma noqonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka caraysiiyey. Marka carada Ilaahay aad ka caraysiisayna qalbiga waalidka mar walbaba caro baa lagu gelinaya. Maxaa yeelay mar walbaba waxa weeye ridaau nnaasi gaayatu laa tudrak. Qofka raalligarayntiisa waa gaayo aan qofku uusan gaarayn, laakiin gaayaha dadku ay kugu jeclaanayaan, raalli ay kaaga noqonayaan, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala raalligarayso, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansata awaamirtiisa, waa inaad Ilaahay subxaana wuxuu ka tagto ilaah ka tagto, wuxuu ku farayna aad fartanto. Waalidka xuquuqdu kugu lahaa marka waxa weeye calaa xaddi.
Waxa weeye xuduudda sharciga ah ee aanan macaasi iyo xumaan iyo dembi iyo khayaano iyo laalaab aanan ahayn, intaa haddii aad u samaysana waa dambaabtay. Ilaahay subxaana watacaala qofku inuu usoo noqdo, waalidkana uu ka dhaadhiciyo si naxariis iyo ludfi iyo deganaan ku jirto, waxaan Ilaahay subxaana watacaala inuusan raalli ka ahay. Uu markaa waalidku ilmihiisa lama jeclo, waalidkaa ilmaha saxa ah Ilaahay u hogaansamo, awaamirta sharciga fuliya. Haddii waalidku la jecel yahay ilmihiisa wanaagga mar walbaba. Marka laakiin haddaad wax khayaana ah, wax xumaan ah, wax laalaab ah, gurigii bay kusoo noqonaysaa, cibaadadii bay kusoo noqonaysaa, salaadii bay kusoo noqonaysaa, imtixaan Rabbi bay kusoo noqonaysaa, addoommadii lagu imtixaamayo. Waad garanaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii musaafirka ahaa ee haddana basaasaysnaa, ee haddana gacmaha taaganaya, ee haddana Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisa wan wanaagsan wax ku weydiisanaya, yaa Rabbi yaa Rabbi lahaa, wa matcamuhu xaaraam wa mashrabuhu xaaraam wa qudiya bilxaaraam fa annaa yustajaab, qaabkee wax looga aqbalayaa buu yidhi. Maxaa yeele gurigaasaa shay xaaraana soo galay, wax macsiya ay soo gashay. Maxaad mooda marka waalidka wax xumaan oo dhan haddaad soo guriso, gurigiiba dhan bay saamaynaysaa. Gurigaasna waxaa halisa marka in wax walba ay ku yimaadaan. Marka Ilaahay aynu u toobadkeenno, aynu iska ilaalinno waxyaabaha khayaanada iyo laalaabka iyo macaasida. Gabadha sidaa yeeshay oo waxa weeye waxyaabo khiyaamo ah ama diin ahaan aan fiicneen ay markaa waalidku ugu baarinimo suubinayso, ogow Ilaahay subxaana watacaala baarinimadiisa inay ka baxbaxday. Ilaahayna ha u noqdo qofkaasi, annagoo dhan Ilahay aan ku toobadkeenno. Wajazaakum Allahu khayr aljaza. Zawjkana uu zawjadiisa isu qurxiyo waxay ka mid tahay macaamiisha ama wanaagga sharciga dhexdooda uu faray. Waxaa maalin maalmaha ka mid u yimid ninkii la oran jiray Bahz ibn Xakiim can abiihi can jaddihi, xadiiskii macruufka ahaa. Waxaa ku iri buu yidhi: yaa rasuula Allahi, cawraatuna maa na'tii minha wamaa nadar. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ixfad cawrataka ilaa min zawjatika ow maa malakat yamiinuka. Cawradaada dadka kaloo dhan ka ilaali ilaa waxa weeye zawjadaada iyo waxay gacmahaaga mulkiyeen oo addoommada. Qultu waxaan ku ihi: ara'ayta ida kaana alqawmu bacduhum fii bacdin? Qaala: in istatacta an laa yaraaha axadun falaa yaraaha. Qultu: ara'ayta ida kana axaduna khaaliyan? Faallahu tabaaraka watacaala axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Marka waxaa xadiiska ku cad oo laga qaadanaya zawjka iyo zawjadiisu inay is arki karaan oo cawradooda isu bannaan tahay. Marka xuduudda sharciga ah ee dharka aanu cidna gaala u khaas ahayn ee dadka ka wada dhexeeyo isu qurxinayso oo zawjkeeda isugu qurxinaysa, ama gaagaaban ha ahaado, waxa weeye kuwo kale oo qurxin ha ahaato, gabadhu xaq bay u leedahay. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray oo ay ugu dhowaanayso inay isku qurxiso, qayb cibaadana weeye ay ugu dhowaanayso. Aragtidaasi baa qalbigay ku dhacdaa, qalbiguna wanaag buu u dhaliyaa. Ninkana sidaasoo kale weeye, ama jirkeeda ha ka shaqayso, ama dhul qurxin ha qaadato, ama dabagaab ha qaadata, ama surwaal dheera ha qaadato, guriga hadday joogto gabadha xor bay u tahay iyadiyo zawjkeeda haddii ay yihiin weye, cid kale aysan la joogin. Xaaladaasi waxay doonto oo qurxan oo aanan gaalo khaas ku ahayn oo calaamad lagu yaqaano aysan ahayn, makaanka iyo zamaankaba labadaba Fiqi ahaan way soo geli kartaa. Waxaa dhici karta meel makaanka ah ay ku noqon karto dharkaasi gaalo keliya inay khaas u tahay oo markaa gabadha muslimadda aysan u banaanayn. Makaan kaloo waxaa dhici karta dhar mushtaraka inay yihiin oo ay gabdhuhu isku qurxiyaan inay tahay. Zamaankii makaanku waa kala duwanaan karaa, laakiin xuduuddaasi waxaa la ilaalinaya wax haweenka gaalada u khaas inaysan ahayn. Dharkaas ka wada dhexeeya mushtaraga oo ay gabadha isku qurxinayso, zawjkeedana isugu qurxinayso, waxa weeye way u bannaan tahay. Wax maanicna ma aha, wax isu ekaysiin gaalana ma aha. Sharcigu waxa weeye wuxuu u fasaxay weeye, xaq bayna u leedahay zawjkuna inay u tilmaanto arrimahaasi. Waxa weeye tilmaanta xuduuddaasi culimada aad bay uga hadlaan, fataawideeduna meel walbay taallaa oo lajna daa'imana waad ku arkaysaa, fataawa khaas oo Sheekh Uthaymiinna waad ku arkaysaa, fataawa khaas oo waxa weye culamada Soomaalidana waad ku arkaysaa. Oo waxaan jeclahay, ma xasuusto, muddo hora igu dambeysay mar la weydiiyey Sheekh Shikhle intuu Yurub joogay inuu yidhi hataa gabadhu waxa gurigeeda ay ku xiranta dabagaab hadday doonto way qaadan kartaa, laakiin banaanka waa xijaabkii sharciga ahaa in ay qaadatay u hoggaansato. Marka wax dhiba mala xuduudda sharciga ah, gabadha muslimadda way qaadan kartaa waxa weeye dharka hoggaansigiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Waxa weeye wuxuu u idmay iyo xaaladaasi unbay qaadanaysaa oo sharciga ninkeeda inuu cawradiisa hadday dharqa qaado, haddii uu gurigay ku qaadatay, haddii istustada, intaba way u bannaan tahay. Marka mawduuca wuu nala dheeraaday. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاك الله خير الجزاء شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى waxaan kaaga baryaynaa in kula soo saaro مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وأولئك وحسن أولئك رفيقا. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadkaaga ha kuu saaro su-aalaha nooga jawaabtay iyo inta ka faa'iidaysayba. Walaalaha Allah subxaana watacaala faa'iido badan iyo khayr badan baan ku rajaynayna maalinta aanay camal kala jirin ilaa iyo intuu qofku ula baxay Allah dartii mooye. Insha Allah sheekhana faadil, intaada khadka ka bixin, annaga oo inaa waqti badan aad barnaamijkaa waday, waxaan insha Allah jeclaan lahayn inaad duco aad walaalaha u ducaysid, gabdhihii khayrka badnaa ee qolka jooga, maamulkooda iyo culimadooda iyo muxuu ahay shacabkooda waxaad u ducaysid dhammaan. Insha Allah noo wada ducaysid insha Allah. Falyatafadal sheekhana alfaadil mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, kuwa hadalka kiisa wanaagsan qaata inuu naga wada dhigo, kiisa xunna ka taga. Intaa kadib Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha wanaagsan ee khayrkan isu keensaday ee magacaa wanaagsan la baxay, tafaa'ulkaa wanaagsana manaad muxsanaada Ilaahay subxaana watacala fi dunya walaakhira inuu Alla ka dhigo. Adduunyadan Ilaahay subxaana watacaala kuwa raaligeliya ee khayrkiisa ka shaqeeya, markay gurigooda joogaan, zawjkooda la joogaan, ilmahooda la joogaan, markay khayrka bulshada kale ee walaalahooda ay gaarsiinayaanba, Ilaahay subxaana watacaala carabkooda iyo adinkooda inuu Ilaahay subxana watacaala khayrka uu ku sugo, khayrka uu ku ilaaliyo, xumaanta iyo shubahaadkana Ilaahay subxaana watacaala iyo shakuwaadka iyo shahwaadka inuu Alla ka ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala annagoo dhan inuu Allah una sugo dadka waayeelkaa ee khayrkan dhegaysanaya, inuu Ilaahay subxaana watacaala miftaax khayr uga dhigo, kii jannada Ilaahay subxaana watacaala albaabadiisa ku furanaya inuu Allah uga dhigo, kuwa Alla subxaana watacaala kaga raali noqday, kuwa ooga la qaaday samaawaadka la geeyey ee ridaha iyo raalli aasha Alla subxaana watacaala loo soo dejino Alla nagu daro. Inuu Allah subxaana watacaala gabdhaha muslimaadka u xifdiyo, guryahooda u xifdiyo, ilmahooda u xifdiyo, zawjkooda u xifdiyo. Midaan zawji lahayn Ilaahay subxaana watacaala zawj baari ah oo saalixa oo wanaagsan inuu Allah subxaana watacaala uu siiyo. Ilaahayna subxaana watacaala kuwa raalli gareeya ee cibaadadiisa ku mashquulsan habeen iyo maalin, khaatumana ooga dhiga khayr iyagoo ku dadaalayo ka shaqaynayo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Inuu Ilaahay subxaana watacaala ilmaha xanuunsanaya ee walbahaarka ka haysa gabdhaha iyo hooyooyinka, Ilaahay subxaana watacaala ilmahooda inuu u caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwaan haysana ilmo baari oo saalixa uu siiyo. Qof walba oo naga mid ah niyadiisa Ilaahay subxaana watacaala la garanaya, waxa uu rajaynayo khayra inuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyo, waxa aynu ka baqayno sharna Ilaahay subxaana watacaala Allah naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa khayrka isu kaalmaysa Allah naga dhigo, kuwa Alla dartii isu jeclaada Allah naga dhigo, kuwa Alla dartii isu cafiya Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay subxaana watacaala naxariista iyo dambi dhaafka loo soo dejiye Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo. Gabdhaha walaalaha ah ee guddiga ah ee ka shaqaynaya ee khayrkaani habeen iyo maalin u taagan, guryahoodina dabiraya, Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadooda kuwa Ilaahay subxaana watacaala maalinka qiyaamo kuwa Ilaahay subxaana watacaala carshigiisa u haraynaya Allah ku daro, kuwa Ilaahay subxaana watacaala xisaab la'aan lasoo saaraya Allah ku daro, kuwa jannada loogu khidmaynaya Ilaahay subxaana watacaala Allah ku daro, kuwa indhahooda ku qabowsadaa khayrka oo isjeclaadaan oo qulubta isu soo duma Allah subxaana watacaala ka dhigo. Wixii khilaaf iyo shar Ilaahay subxaana watacaala Allah naga ilaaliyo, wax isnacayba qalbi ilaaliyo, qalbigeena qalbi saliim Allah ka dhigo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigeena qalbi saliim Allah ka dhigo. Xaqdi iyo xasid iyo namiimo iyo lamsi iyo riibo Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena jirooyinka Allah qalbi ay ka buuxaan nuur iyo iftiin iyo hidaayo iyo jacayl iyo maxabo iyo raja iyo xof iyo tafaqul Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena Allah ka buuxiyo. Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo kuwa wanaagsan oo toosan oo khaatimo wanaagsan ku dhinta. Ilaahay subxaana watacaala arrimaheena Allah yasiro, caqibadeena Allah yasiro, kuwa iscafiya Allah naga dhigo. Walaalka soo xariiriyey ee khayrkaa soo galay gurigiisa iyo ilmihiisa Allah u barakeeyo, zawjadiisa Allah u barakeeyo, carruurtiisa Allah u barakeeyo. Miftaaxul khayr weeye, khayr baan kaga barannay inta aan garanayo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa miftaaxul khayrka gacmahooda la geliyo Allah ku daro, kuwa sharta meelaha sharta iyo xumaanta xira Allah ka dhigo. Dadku waa weye mid sharta fura iyo mid khayrka fura. Ilaahay subxaana watacaala kuwa khayrka fura Allah naga dhigo, mafaatiixda khayrka loo dhiibo Allah naga dhigo. Mar walbaba waxaa dardaarankeena ah Waxaa wasiyadeenna ah Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo isjacayl iyo iskaalmaysi. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka ha kuugu daro Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil على هذه الفتوى القيمة. Walaalaha ay maqlayaan baa filaya, raali noqdo, khadka gogo-ayay marka raali noqdo. Walaalaha dhammaantiinba waa ay maqashaan baa filaya. Xayaakum Allah. Codka suu yahay walaalaha, may maqashaan? Walaalaha qoraalka qori kara, maasha Allah. Xayaakum Allah wabayaakum wabaarak Allahu fiikum. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil. Axbaab fillah, walaalo badan baa weydiinayay kelimadda life. Kolley horta diinta islaamku waa life, weligeedna ma dhimato, waa xayi. Marka ha la iska daayo in la yihahdo waxan ma life baa, ma cajal baa. Qof baa maalin dhowt waxaan arkayay qol qolalkeena ka mid ah, cajal baa la daaray qur-aan ah, walaal baa xusoo qoray ma life baa. Qur-aantii aad baan u naxay, waayo qur-aanku ma igu dhintay? Qur-aanku waa life, wuxuu la hadlayaa adiga. Dad ba wuxuu ku leeyahay qur-aankii ma life baa, sheikh ma haddu akhrinayaa? Marka walaalayaal oo musharaf akhi, adig kuma dan lihi, laakiin koley adigu su-aal baa rabtaan u malaynayaa. Marka axbaab filan, su-aalaha waxaan ka jawaabaynaa insha Allah khamiis walba 7 UK insha Allah. Waa u dirsan kartaan walaalaha maamulka insha Allah. Walaalihii banaad muxuu ahaayey dacwada u taagnaa waxaa nagala jooga caawa intaan arkayo magacyadooda Leyla iyo Amiire iyo Xafso Cusmaan insha Allah, iyagoo u dhiibta insha Allah. Marka wiil walba insha Allah hal habeen baa laga jawaabaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Dhammaan walaalaha waxaa leenahay Allah subxaana wa tacaala hanaga dhigo aladiina yastamicuuna qawla fayatabicuuna axsana insha Allah. Wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Microphone kusoo wareega, xayaakum.